Asalaamu calaykum walaalahayga qaaliga, sitin caafimaadkiina ii warama? Maasha Allah, anigu waan fiicanahay, waan isku soo noqonay. Soo dhawaada, like-ta, share-ka, subscribe-ka, wax walba noo dhaa insha Allah. Haddaa hore noogula joogtana aada umahadsanta, haddaa noogu cusubtahayna soo dhawow, gacmo furan ee qalbi saafibo. Maasha Allah, waa aragtaan sidaan canjeeradeena noo ahayd saaka. Waan soo dhameeyey. Markaan soo dhameeyey kabacdi oo la cunay qaarkood ada canjeerada waa kanaa sidaan quruxda badan inoogu soo baxday. Ugu dambeyntii canjeeradii macsaraa la isku cunayaa meeshaan. Alxamdulilah, Ilaah noo barakeeye, inta haysanin Allaha siiyaa Rabbi. Marka ugu dambeyntii meeshaan qadaa dabkii saaran, xilliga qadada marka la gaaray qadaa ii saaran, bariisaan rabaa inaan soo kariyo. Hilibkan hore igu karsan yahay. Marka maasha Allah, waa kanahay meeshaan ahay bariis ku shiilaya. Kaala arag bariiskana markaan quraacda ka bogay kabacdi aan biyaha la dhigay. Yacni bariis wuxuu kusoo baxaa furfur oo kaala arag. Ilaa bariiska ugu xumaa ha ku ahaado, bariiska adaa quruxsan kartid. Biyaha la dhigay waqti dheer intaad karinin, adi 2 saac ugu yaraan, haddii moodan ka ahayn. Marka maasha Allah, waa kanahay. Maxaa warni ugu daalinaa, bariiskan ku darsanaya. Markaan suugada soo shiilo waanito, suugadan waxaan ku darsada waa xawaajiyaasheeda, cusbadeeda. Xitaa cusbadan kuma daran, gadaala ka dari doonaa. Maasha Allah, bariiska waxa wax qurxiya maxaa waaye? Qudaaraha iyo bariiskaada. Haddaad adi biyo la dhigatid si uu furfur kugu noqdo, qurux uu kusoo baxo. Intaas waa bariiska waxa qurxiya. Marka maasha Allah, waa kana meeshaan bariiskiyan ku darayaa. Kaala arag, indhaba caadi ma ahan suu kusoo bixi doonaan, waa isla wada arkeynaa. Marka walaalaheyga, maasha Allah, maakana hadee bariiska meeshaan ku daraya. Waa aragtaan, kaamirada xitaa ma xirin haddaan bariis ku daray. Awal hore waxaan xiri jiray, maanta maxaan dhahay, waxbaa kaa karan, kii koona ku jiray, kii banaanka yaala u saaraan dheeno. Marka maasha Allah, waa kana biyihii ii karkaraya, dhinacuu dabka iga saarnaa biyaha. Marka maasha Allah, bariiska biyihii dhinaca igu saarnaa, bariiska qiyaastiisa kusoo shubtay. Marka waa kana hadda isdhexgelina. Animigii bariiska markaan ku shubo, dadka walaaqa qaadada hore ku geliy, markaas wuu kaa jajabaa bariiska. Ani sidaasaan samaystaa. Marka maasha Allah, waa kana daanihiisa ku darsada, xawaajigiisa, wax walba. Waxaan kusoo darsanaa beans iyo cusbo. Waxaan ku daraa waa arkayseen, beansna waan kusoo darsanayaa. Marka maasha Allah, soo dhadhawaada, gacmo furan ee qalbi saafibo. Hore igu gala channelka. Waxaan ku daray waa beans mise digirta cagaaran, saa adi u taqaanidbo. Waa kana qadadeena meeshaana ku karsanaynaa. Alxamdulilah, waa kana ugu dambeyntiina sidaan quruxda badan ay ugu soo baxday bariiska, bariis furfur oo kaale eh, kii ugu hooseeyay, kii ugu koreeyayba. Muhiimadda maaha bariiska bariis qaali ah qurxiyo, wax walba adi saa u quruxsatid ay ku xiran tahay. Waa kaasay bariiska qaadadan kusoo daraa. Wallahi waan tusaa si u furfuran yahay lee, inaba caadi maaha. Raangiyadaasna anaa ku darsaday. Marka waa kaasi, muhiimadan raangi maahan ee waa maxaa waayo sida loo quruxsado. Yacni adi u hagaagsato bariiskaada, biyo dheer aa ku shubatid, waqti dheer oo biyaha la yaalo. Meeshaan afkaandha kusoo shiitanay, ma tusin salarkiisa usoo jarjartay. Bariiska waa kana, inaba caadi maahan. Hilibka hore igu yaalay, hilib ari u ahaa. Waa kana hadda sidan quruxda badan oo kusoo baxay, basbaaskiisa, wax walbo inaba caadi ma ahan. Ilaah noo barakeeyo, inta haysanin Allah siiyo. Waa kana ugu dambeyntaas quruxda badan oo kusoo dhamaaday. Marka codka mar horaan rabay inaan saare, waan saan usoo maanta wareegaan aadna meesha ciyaalka lagu ciyaarsiiyaan u soconaa. Hadda saa u aragtaan meeshan waa taqaanaana u maleynaya. Marka waan daalnayn, waa la kala dhacay, ilmihii wax u kabee kan ka dhacsan, waqtigu sidaas ugu dhamaaday. Marka saaka codkan ii saaraya, waana niisoo post karina insha Allah. Marka waa kana meeshan waa aragtaan, maanta carada waa sida beryaan ma nahna, laakiin alxamdulilah maanta saanay ku degan tahay. Waa aragtaan baabuurta caadi u wada shaqeynaysa, maasha Allah, kaalay arkay. Marka maasha Allah, meeshaanaan soconaa. Jidkan waa la wada yaqaana umaleynaa, reer Mombaasa haddaan wada nahnay. Waa kana baabuurada meesha waa socota, waa ramboodka Naivas agteeda, meel dheerna uma socono. Marka maasha Allah, waa kana, waa isla wada arki doonaa meeshaan u socono insha Allah. Waa kana jidka Naivas, waa Naivas barteeda, waa markaanba meeshaan maroono, waa aragtaan soo maahan.
Naivastana u soconaa, laakiin waa inaan soo kala wareegana meeshii tugtugyadaas iyo gaariyaashaas i yaalaan, inaan kasoo wareegana sax. Dhinacaan marketigan kasoo wareegana, waa aragtaan, dhinacaas way yar xirxiran tahay. Marka waa shalayto aday 10 sac lama gaarin. Waxaan soo fuulnay wiishka number two and second floor aan tagnay. Marka waa kana meeshan wiishkan ku dhex jirnaa. Ugu dambeyntii waan soo degnay. Waa kana, maxaa imaanay Masar Shabaabka oo ciyaalka lagu ciyaarsiiy. Meeshaana way cusubta, hadda dhow la furay. Kaala arag, inaba caadi mehen, qurux kaal meel walba ciyaal ku helaan, xitaa ciyaalka wan iyaabo. Maasha Allah, waa kanahe meeshaana saxiixaya. Wax saxiix weyn maaha, waa magacaada, telephone numberkaada, alaf waa sangareyn, alaf cunuga intuu joogana waa yani agekiisa, haduu 2 sano, 1 sano, 3 sano, saas aad qorey bas. Socksaa meeshaas lii keenay, socksaa ku galeysaana la dhehe, sockskaa lii keenay. Waa kanahay, qof walba agekiisa waaye. Ani meeshaana kow kasoo dhacay. Maasha Allah, wallaahi way ka heleen. Maxaad moodaa wallaahi weligoodba inaa banaan loo soo bixin, xitaa sanad iska dhaafe ka badanna loo soo bixinin. Waa kana, maasha Allah, meeshaana la badbooday, waan la dhex gala xitaa. Faan ahaan qofka oo weyn oo asaga cunugiisa yariis uu yahay oo kaleeto hadduu la galaa 500 waa. Marka asaga cunuga 1500 calaa qofkii, qofkiina waa 1000 shilin. Haddaa cunugaada uu yaryahay oo adiga dhehaysid cunugayga inaa soo ciyaarsiinayan, 1500 waa. Hadduu cunugaada qof weyn yahay uu soconayana, waxaad baxsanaya 1000 shilin. Waa kanahay, meeshaan wax walbo way leedahan ku dhow, wax walbo wax ay leeyihiin. BS xitaa way ku ciyaarayaan oo lagu boodboodaa banooniyada, waxyaalahaas wax ay lahayn malahan ku dhow. Meeshaan kaala arag, inaba caadi ma ahayn. Inkastoo aan diidanaa dadka inaan igu soo qaqabto. Meeshaana kaamirada cunug yaroo meesha joogta soo dhex gashay, anoo sockskeyga igu qabano. Waa kanahe, maxaa warna igu daalinaa. Dadkaasna waa dadka meesha ka shaqeeya, naagaha way ku tutusaan, niman way leeyihiin laakiin naagaa u badan. Waa kana ciyaal kaleeto ayagana ku dheelayaan. Zaaid looma badnayn, waa la joogay. Dadkaan diidanaa inaan kaamirada ku qabto, waayo ciyaalkeyga kuma qabsanayo, dadka islaamka maxaa ugu qabanaya, waa soo maaha. Marka maasha Allah, waa kana meeshaanan marba dhinac kaamirada ku qabanaya, markii koona la galaba aan ka dabagalayo. Marka dambe meelaan fadhiista anaa wax duubitaankeyga. Waa kana markaan dhex waan kasoo tegi rabnaa. Markaan ugu dambeynta waa kaas, waxaana leenahay bye bye aan leenahay. Waxaa imaanay meeshaan baabuurta. Meeshaan baabuurtana waa age 6 years waxa ka weyn, 6 sano waxa ka weyn. Marka waa kaase, wax 6 sano ka weyn maana wadanin. Marka waa kaas, sidaas quruxda badana noogu soo bahalkeys. Maxaa imaana marka sidaas ugu dambeynta waa kasoo tagnay. Waxaa imaanay Naivas hoos imaana, waxaan ka gadanaynaa yogurt. Meeshaanaan soconaa oo waxyaalaha dadka waxaan diidana kaamirada noogu qabta, kaamiradeeda hoosaan ku aadina, waana yara baqaya, laakiin inkastoo zaaid jam aysan jirin. Marka meeshaan imaana, waxaan ka gadanaynaa yogurtkeena, soo qaadanaynaa yogurtka dhinaciisa. Marka maasha Allah, ugu dambeynta waa imaaday midka aan rabaan raadsanayaa. Saa u aragtaanba marba dhinacan ku qabanaya, midkan yararka ila yaryaraan, kuwaan wax yarka waaweynaan rabay. Marka waa kaas. Waxaa kaleetaan rabay midka kaloo Lucky ku qoranta, ayagana kuwana too much zaaid ay ugu waaweynaayeen, iska dhaafa. Luckygaasaan imaaday haddana. Luckyga ayagana waa zaaid u waaweyn yihiin, waaweynka zaaidka ma rabo. Ani waxaan rabaa badanaana yogurtaha iyo waqtiyo dheer badan ma yaalo, midka haraka iga dhamaado dan haddana usoo doonto. Waa aragtaan, marka koraan igu qabanaya, waxaan raadinaya Luckyga, waan igu qaban doonaa insha Allah. Waa kaas oo ku jiro strawberry-yaha iyo waxyaalahaas. Kana markii dambe arkay, kanaan qaadanaa, waa iska waayay. Kan afar xaba ku jirto, 300. Baashas gacanta igu xiranna waan iga sheekan doonaa. Meesha ciyaalka marka la galaya waa la iskugu xiraa ciyaalka. Marka maasha Allah, markaana yogurtkii aan soo qaadanay midkaan aan. Marka waa aragtaan he, maxaa warnigu daalinaa, yogurtkaas waan soo qaatay. Markaan waan ka tegaynaa, wax kaleeta aan ka rabnay malahan. Cheese-kaan rabnay, cheese waan mozzarelladaasaan rabay, waan waay. Caanahan oo kale aan soo qaadana isagana. Marka alxamdulilah, waa kana. Marka waan kasoo tegaynaa, marka caanaha soo qaadana, meesha shoppingka imaaneynaa, bas lacagtaan bixinaynaa, then gurigeena. Bahalkan oo anigu qabanayo hadda kaamirada anigu qabanayo, kuwa kuraasta lagu dhaqo, bahalada lagu dhaqo, kulli waaye. Maalin hore waan raadinaya, ma u maleynayn carfisooyinka inay ayaga gadaan.
Ma weynin horta bahalkaas oo kuwa fadhiga lagu dhaqo, laakiin carfisoonka waa hayn mid caraf badan oo jeclaa ma haynin. Ugu dambeynta waan soo baxnay, gurigeena soo aadnay. Waatana bahashii horta waa naga iloow horta inaan nii sheego, aan iga dabageey. Bahashan gacanta igu xiran markaa galaysid waxaa lagu ogaadaba inuu qofka cunugaada iyo adi isla socotaanba gacanta dhabna lagu siinaa. Cunugana waa lagu qabana, adna waa lagu qabanaa. Haya hadee sidaas iyo nabadgelyo, bye bye.